Waa hagaag. Muuqaalkan kooban ee 3 daqiiqa waxaan doonayaa inaan uga jawaabo su-aalo dhowra oo ay soo weydiiyeen qaar ka mid ah asxaabta danaynaya barnaamijka la yihahdo DV Lottery ee wadanka Maraykanka sanadkiiba mar uu sameeyo. Horta waxaad moodaa programkan in Soomaali fara badan aysan weli fahmin. Programkan la yihahdo DV Lottery waa barnaamij dowladda Maraykanku ay ugu talagashay in 55,000 oo visa la siiyo dadyawa kala duwan ee caalamka. Sida barnaamijka magaciisaba aad ka garan karto, waa US Diversity Visa Program. Waa in la kala duwo dadka imaanaya wadanka Maraykanka. Wadamada ku yar wadanka Maraykanka ayaa waxaa la rabaa in fursad la siiyo, isla markaana ay sidaas ku tagaan wadanka Maraykanka. Haddaba barnaamijkan sanadkiiba mar baa la xareeyaa. Kii sanadkii hore ee 2022-da aan xareynay baa hadda 6da bisha May, oo maalmo kooban ay ka dhiman tahay, natiijadiisa soo bixi doono. Haddaba barnaamijkan waxa ugu muhiimsan aad ku baaran karto waxay tahay lumber la yirahdo confirmation number. Numberka confirmation numberka dadka aan fahansanayn waxaa waaye markaad barnaamijka xareysanaysay, warqadii markaa xareysatay soo baxday buu lambarkaas confirmationka ku qoran yahay. Waana lambar sireed qof walba khaas u ah, isla markaana qof walba wuxuu leeyahay lambar sireed u gaara. Haddaad haysataa lambar sireedkaas, natiijadaada waad baaran kartaa, kadibna waad ogaan kartaa. Hadduu kaa dhumay, muuqaal baan ka sameeyey dhammaystiran oo buuxa. Muuqaalkaas bartayda YouTube-ka ku jira, Bile Bashiir Maxbuub baa igu qoran. Bartaas booqo, kadibna soo cesho lambar sireedkaadii. Haddaad haysatana waad haysataa dee. Qaar baa dadka waxay soo weydiiyeen qaabkeen u baaran karnaa barnaamijkan. Wama jiro wax email lagu soo dirayo, cid ku soo wacanaysa, laakiin waxaa jira website dowladda Maraykanku ay leedahay oo laga baarto. Marka uu sa usoo baxo barnaamijka, waxaa noqon doonaa insha Allah qofka ugu horeeya ee muuqaal ka sameeya, isla markaana adiga ku bari doona qaabka aad u fiirsan lahayd natiijadaada. Uma baahni inaad lacag ku bixiso, adaa fiirsan kara, natiijadana waad ogaan kartaa. Anaa muuqaal ka samayn doona qaabka aad u fiirsan doontaan insha Allah. Haddaba barnaamijkan haddaad guulaysato, waxaa lagaa rabaa in aad keento shahaadada dugsi sara. Waa marka interview, shahaadada dugsi sara lagaa rabaa. Haddaad gashatay, Allahu mustacaan, diploma, diplomadii lagaa rabaa. Haddaad degree gashatay, degreeda lagaa rabaa. Adi documentigii aad meesha ku xaraysay iyo xogtii aad ku xaraysay baa lagaa rabaa. Sanadkan wax baasboora ma lahayn, baasboor laguma xaraysanaynin. Maadaama aan baasboor lagu xaraysanaynin, haddaad guulaysato waxaad samaysan doontaa baasboor. Adduunka ma jiro qof loo ogolayo inuu baasboor la-aan safro, marka laga reebo boqoradii geeriyootay ee wadanka Ingiriiska. Dhammaan inta kale ee dadka dunida baasboora laga rabaa. Marka haddaad guulaysato, baasboor baad samaysan doontaa, kadibna dacwadaada iyo barnaamijkaada sidaasaad ku mari doontaa. Safaaradda aad doonaysa inaad ka marta barnaamijkaada waa haddaad ku guulaysato DV Lottery, adiga xaq u leh. Safaaraddaad doonto ayaad dooran kartaa, dowladda Maraykanku way ku ogoshahay. Inaad fahanteen aan halkaas rajaynaya. Haddaad guulaysan weydo, dhib ma jiro, nasiibkaa ku saacidi waayo. Fursadaa haysataa, haddana dib baad u xaraysan kartaa. Marka la gaaray xilliga la xaraysanayo, haddana dib baad u xaraysane, nasiibkaadaa tijaabine. Dad waxaa jira inta shan jeer xaraystay, lix jeer xaraystay, toddoba jeer xaraystay, ku guul daraystay, laakiin ugu dambeyn Ilaahay ku guulay. Barnaamijkuna waa nasiib. Waxaan rajaynayaa in dhammaantiin aad guulaysataan. Aad iyo aad iad u mahadsantiin. Teeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan sameeyey bar YouTube. Hadda muddo 2 bilood gudahooda waxaan ku gaarnay dad ka badan 1000 qof. 1000-kaa qof waxay aada ula socdaan wararka kala duwan ee arrimaha socdaalka ee halka aan ku baahiyo. Waxaa jira muuqaalo dhaadheer oo aan inta badan pageka soo gelin oo YouTube-ka geliyo. Haddaba YouTube-kayga linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa qeybta commentiga. Haddaad TikTok iga daawanaysana, profilekan saari doonaa, qeybta kore profileka. Halkaas xog walba oo barnaamijkan ku saabsan halkaasaan geliyaa. Sidoo kale halkaas waxaa ka heli kartaa muuqaal ku saabsan qaabka aad u baaran karta natiijada. Insha Allah markay bilaabato baan soo gelin doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa asxaabta faraha badan ee 100,000 ka badan ee TikTokayga ku xiran, dadka ka badan 344,000 ee followerska ee pagekayga ku xiran, in ay yimaadaan YouTube-kayga oo maqaaxida ii shidaan, iyagana ay ka faa'iidaystaan. Waxaan jeclaa inaan kaa codsado in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin dhammaantiin.